Kooxda Paris Saint-Germain waxay si hoose oo aanay in badan indhuhu ku soo jeedin uga shaqaynaysaa suuqa ciyaartoyda ee xagaagan, waxaana isbuucyadii ugu horreeyayba gacanta ay ku dhigtay dhowr ciyaartoy oo muhiim ah oo aanay weli si rasmi ah ugu bandhigin saxaafadda. Waxa kale oo aanay Paris Saint-Germain weli si rasmi ah u shaacinin inay riday tababarihii kooxdeeda, inkastoo ay saxaafaddu xaqiijisay in aanu sii ahaanayn tababaraha kooxdan. PSG ayaa sidoo kale laga sugayaa inay si rasmi ah u shaaciso in Luis Enrique uu yahay tababaraheeda cusub, halka saxiixyada cusubna ay sugi doonaan oggolaansho ka baxsan gacanta kooxda. Sida uu sheegay telefishinka RMC Sports ee xaruntiisu tahay waddanka Faransiiska, PSG ayaa ka aamusan inay si rasmi ah u shaaciso dhowr saxeex oo ay samaysay, sababtoo ah waxay UEFA iyo xidhiidhka kubadda cagta Faransiisku ka sugayaan in loo xaqiijiyo in aanay meel kaga dhicin sharciga dhaqaalaha ee FFP iyo in ciyaartoydan loo diiwaangeliyo. Inkastoo ay PSG ka tageen ciyaartoyo waaweyn sida Lionel Messi oo hadda 36 jir noqday iyo Sergio Ramos oo 37 jir ah, labaduba la xaqiijiyey bixitaankooda oo xiddiga reer Argentine uu ka degay Inter Miami, haddana waxaa jira shaki ah in PSG ay jebisay sharciga dhaqaalaha oo ay mutaysan karto ganaax, isla markaana loo diiwaangelin doonin saxiixyada cusub. Ilaa hadda waxay PSG la seexatay Marco Asensio oo si xor ah ugula soo wareegtay Real Madrid iyo Milan Skriniar oo ay bilaash kaga soo qaateen Inter Milan.